Bismillaah, soo dhawaada walaalayaal. Soomaali Maxamed meel kasta joogtaa. Waxaan rabaa inaan wax yar baan rabaa inaan ka hadlo oo ah waxyaabaha hadda social media ka jira. Horta waa seexan waaye, waxaan ka seexan waaye waxyaabaha qaarkood aan soo xasuustay, mar rabaa qosol, mar rabaa iga yaabiyaa. Waxaa ka mid ah dad waxaa caynaya garaadka dhulma ee garaadka Warsangeli caynayaan. Maxay ku caynayaan garaadka Warsangeli? Xoolo ay leeyihiin buu cuna ama haystaa? Maxay ku cayn? Maqasabaa? Maxay tahay qasabka adiga aan ku saarnayn isaga saaran? Dhulbahantow, idinku waad ka tagteen idinkoo dhahaya waa kugu darsanay, waa kugu subsanay baad ka tagteen. Nimanka la yidhahdo Warsangeli waad caydeen, waad jaa'ifayseen, waxba umina qaban oo uminan tegin xataa, yacna waxba mayna xeerin garaadka xataa umina tegin garaadka iyo suldaan isimadii Warsangeli cida uga tagteen lama hayo. Haddana iska aamuseen, melba fariisteen. Maanta gurigooda way xaarxaarteen, guriga ay lahaayeen ayay xaarxaarteen. Waxay goosteen nabadina wax ku qaataan. Idinkii haddiina nabad ku qaadanaynin, maxaa idin wada marka? Qaraarka idinka keenaya maxay tahay? Asagu nabad buu rabaa, idinku dagaal baa rabtaan, soo maha? Ku qaada dagaal wax. Isagu garaadku nabad buu rabaa, nabad buu wax ku qaadaya insha Allah bidmillahi kariim. Kow, halkaa dhig, ammaanka ugu dadaala ninkaas. Ha Warsangeli oo halkaas jooga, ammaanka Ilahay ugu dadaala. Waa ku subsanaynaa, waa ku subsanay. Yaanya miyaa? Yaanyo, yaanyo, yaanyo miyuu noqda? Ha, dadkii mayaanya noqday? Warsangeli mayaanya? Yaanyo, yaanyadaa la suubiyaaye. Ha, waa ku buuxsanay. Waxoo la harteen ma jirto Warsangeli. Dhulbahanto, annagaa soo harnay, annaga waxba noo wax aad noola harteen annagana ma jirto. Meeshii aadna dhigteen baan joognaa. Annagu gacan waxaan ku siinaynaa Warsangeli inay dadkooda ku ceshadaan Ceergaabo, inay nabadaystaan. Laakiin annaga fiiri, meeshaa nin ka qaadatay baa layidhi, Soomaalida ku mahmada, meeshaa nin kaga tagtay yaa nin ka qaadatay. Waxaad samaysay waa ogtihiin. Meeshaad nin ka qaadatay yaa nin kaga tagtay. Anigoo walaalkaay oo weli dhiiggaagii gacmaha kula jira baa inta i dabamaraysay wixii laka aad samaysay oo nin aadi. Anigana waa danaystay, adna waa danaysatay. Marka halkaasa lagu xira sheekada. Kow, halkaa waxaa arkaya nin la yirahdo Madaxay Calool oo naaga soo dirdiray. Madaxay Calool naago soo dirdiray. Madaxay Caloolo ee naagaha soo dirdiraysid ee dhe, mar horaan anigu kaa geeya ciid aan kuu sheegay authority-ga magacaaga iyo meeshaad degan tahay iyo waxa dhan. Mar horaan u sheegay, mar hore ayaa Madaxay Caloolo u sheegay. Guess what? Magaalada Minneapolis gariiraysa saa hadday xabada ii taabato saa. Waa ku ogaa waxaad samaysay maalin dhexdaasna. Wiilal baa inta soo dirtay baabuur, inta usoo dhigtay baa tiri baabuurka marsiiya, oo xataa baabuurka intaan cayrsaday u gooyey. Maxaa la yirahdaa? Wuxuu gooyey red, red buu gooyey. Marka waa ku ogahay waxaad samaynayso dhanna, waa lagaa warqabaa. Naagaha aad soo dirdiraysidna at least soo dirdira, waxaad ku tirahdaa naagaha dee la dagaala. Maxay iisoo ag fadhiisanayaan gym-ka naaguhu? Dee iyosan habaryar habaryar baanu ahay. Sheekada warka dhow ay soo gaareen qaaraan Dhulbahanta ahayn, habaryar baanu ahay. Waxaad ku tiraahdaa dee naagta la dagaala, baabuurka isku xareynine, yaa la dagaala dee naagta. Ilaan waxaad gym-ka aad naagaha ugu soo diraysaa waa inay la dagaalaan, soo maaha? Dee nin haddaad tahay karti leedahay, la dagaala dee naagaha. Dhaqan xumadaada maalin walba naag Majeertina lagaa celiyaa, maalin kasta naag Majeertina baa lagaa celiyaa. Maxaa aniga ugula dagaalsantahay? Waayo aad noo faagfaagaysaa? War maadaan faagfaagin, war maadaan faagfaagin, war maadaan nacayba aniga ii qabtid.
Ninka Yuhuudka ee haysta South Minneapolis, wiilka Warsangeliga ah, yacni aniga yani tubo noqday, ha tubo ama ma yani aniga adoo ii arkaya maadaan wiilkii, maxaa la yirahdaa, aan ka helin oo u helin ninka Yuhuudka ah. Because maxaa la yirahdaa, because waa Majeerteen wiilku, Majeerteen maa Warsangeli. Warsangelina maada jeclayn, Warsangelina ma jeclidin. Ninka nin Yuhuuda uga helinahaya nin walaalkiis, nin walaalkii iyo hili yiri hooga laabaday. Way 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 way, waxaa tihiin baa laogyahay, waxaa tihiin dowladda dhexena loogaa, haddana loogaa. Maanta amad qof kale armaad amaad dee aad eedeynaysaan ummad kale, yaad eedeynaysaan idinkaa waxaan gacantiina kula yimid, cidna ma eedeyn doontaan. Waxaan rabaa inaan u sheego oo kale, raba inaan ka hadlo. Hawiyow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Hawiye, Hawiyow, Hawiye waa hurdaay, soo dhawow. Hawiye waa hurdaay, soo dhawow. Hawiyow, Hawiyo waa hurdaay, soo dhawow. Wixii Hawiyow, Hawiyow geeye. Hawiye waa hurdaay, soo dhawow. Ha ha ha, Hawiyow, annagan dadka saa dadka u galayo Sool saa u baabiiyey waa niman tuugaa oo Shabaaba, waa Abushabaabyo. Nimanka saa u galay waa Abushabaabyo, waa niman argagixisee la shaqayn jiray gedi iyo waxa hadda Puntland iyo Sool isku diray, Dhulbahanta iyo Majeerta, nimankaas weeye, nimankaasoo Abushabaab ah all of them. Waa hadday yihiin Aranjan, waa hadday yihiin maxaa yahay kuwa Dhulbahante, waa hadday yihiin kuwa Majeerteen Madiyaano, waa Abushabaabyo. Abushabaab, Abushabaabkiisi weeye. Wadankana waxay rabaan inay xoog ku qabsadaan. Ma garanaya sida waxu jiraan iyo siday noqon doonto, anigu ma garanaya. Laakiin hadda waxaa la yidhaa ninkii la odhan jiray Asad wuxuu aaday Ciraaq. Ciraaq muxuu ka doona? Maalin dhaweytana dumar buu xariga kasoo jaray, asagoo dhahaya waxaanu ka leenahay, haa, wax weyn, wax weyn baanu ka leenahay. Miyahayd wuxuu ahaa? Waaba soo shirgareeyey, wax weyn, wax weyn isagoo leh. Hawiyow, waad jiiftaa. Inta ay ku qabsadeen nimankaa hadda aad u malaysa gacal inay ku yihiin, yaa intay ku qabsadeen oo dusha kaa fuuleen oo mas sidiisi madax halkaa isaga kaa mareen, halkaa surkaa isaga kaa mareen, makaa fujiye? Foolxumaha dartaan yaa lagugu fariisan, mid ka daran Hawiyow yaa lagugu samayn. Hawiyow, waxba isla gaagaabinayaa nimankan, ayagii iyo ina Farmaajo iyo waxbaa waa la wada sheekaystay. Ayagii iyo ina Farmaajo waxbaa jira, waxaana garanayn baa jira. Diyaarado yaryar miyaa lasoo wataa oo la rabaa magaciisiga in lagu weeraro, maxaa la yiraha, fiilada oo lagu qabsado? Macaanqalaab baa jira, ma garanayo, wuxun baa ka guuxaya meeshaan. Hawiyow, Hawiye kale, walaalayaal u shargareeya Hawiye kale. Hawiyow, meeshaas waa kuu dhiibni adigoo intay kugu fariisteen nimankan. Siyaasad, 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 siyaasad ma wadaagtaan. Nimankaas intay kugu fariisteen ood ku haysa madbaa madaxa iga xiran, anugu makaa fujiye? Maanta gacanta ma ku haysaan? Si tartiiba oo wanaagsan doorasho wanaagsan qabo, Xasanow, doorasho qabo oo waltii kugu dhacda inaad ka yaabi doontaa. Waxbay kula dabacsan yihiin, Xasano. Xasano, waxbay kula dabacsan yihiin. Xasan iyo Hawiye dhan mataqaanaa waxay ku fikirayaan annagaa wadankeena, wadankeena warna cala fakin baa tihiin. Wadankeena lacag weeye tan. Nimanka waaweyn waa laydinka iibsanahayaa, say u dhan yihiin, tanaa la siinahayaa. Dadka kale waa lagu shabaaxayaa. Maxay ka qabanayaan dadka kale? Maxay ka samayn? Waa lagu shabaaxin dadka. Laakiin nimanka saraakiishana lacag fiican baa nin walba guddiga loogu shubayaa, laleeyahay marka anigu noqdo wax noqdo baan wax kaa dhigahaya. Kanka se u yaqaanaan dadka, se u dhex maraan. Hawiyo, Ilaahayow Hawiye loo geeyo, Ilaahayow Villa Soomaaliya hadalkayga loo geeyo. Nimankaa inay mardadamaan yihiin oo ay hadalka ay soo dhex mariyaan hawada oo ay hadalkooda dadku qaadqaado, waxaad ku garanaysaa ra-iisul wasaaruhu inta soo istaagay ma dhihin waxaan aadayaa Laascaano. Xaaraaraf bay intay yiraahdeen Oo picturekiisii soo dhejiyeen, Laascana kusoo dhejiyeen oo xagga tageen bay kuwaana u direen. Waxay dhaheen ha inta u tageen bay dhaheen, oo ra-iisul wasaare, ma adigaa Laascana tagaya? Waaba yaabnee, maxay ahayd Laascaano dhan baa ku sugaysa. Saddex jeer miya mise afar jeer inta aeroboorka naaga islaama la geeyey la yiri oo dadkii aeroboorka dhooban yihiin. Fiiri nahaamnimada, nahaamnimada, nahaamnimada. Madaxweynuhu iyo asagu iskuma ogeyn inuu tago. Madaxweyne asaga waa dagaaleen. Madaxweyne markii dambe adig wax kuwaa diraya mogta, waxay leeyihin, muxuu ninkan kuu dhahaa, dadka dhan waa ku caayaan. Waxay dhahaa isaga ku shaqaysto dadadada dad, ilaa uu ka yiri, madaxweyne Xasanow, dadka dhan adiga ku caayaan inaad aniga aanan waxba ahayn. Madaxweyne Xasan waa iska aamusa. Ilaahay og iska aamusa, laakiin waad ogeydeen Afriku miitigu joogay inuu soo hadlay, makhaarti maragaa ka ahaydeen hadalka, hadal xinifle inuu kusoo hadlay oo yiri ra-iisul wasaare anigu waxaan u diray inuu nabadeeyo oo maxaa la yirahdaa ka hadlo maxaabiista. War ma dhahay mise ma been baa sheeg? Calaa iyo taxal, dadkan waxay yaqaanaan sidii inta social media hadal la soo geliyo, hadalkii dadka inta la qaadqaado, qofka afka looga shubo qofka. Hadda ra-iisul wasaare afka looga shubo soo maaha? Ra-iisul wasaare inta iswaxeeyo buu baxay soo maaha? Maxaa haddana lasoo siiyey 20 xildhibaan, 20 maxaabiis iga keentay xildhibaan, 20 maxaabiis baa afka loogu soo tirtira la yiri, ord ordgee 20,000 kuwii dagaalka lagu qabtay maaha, waa kuway meelaha kasoo qabsadeen, masaakiintii guryaha baadiyaha kasoo qabsadeen weeye, maaha kuwii dagaalka iyo habrihii ay baadiyaha kasoo qabsadeen shaha gadanahayay. Makhaarti baad iga tihiin inaysan ahayn. Kow, hadda maxaa jira ka jira Lascaana? Sheekadan waayadan oo dhan waxaan lahayn, maxay wasiiro u samaysan waayeen dowlad? Waxay sameeyaan bay waayeen. Maxaa yeelay madaxweyne aawe isoo ku imaanaya? Madaxweyne wuxuu taagan yahay hala furo nimankan. Jaa mar hore usoo sheegeen, markuu madaxweynuhu nagu taabanayo uu leeyahay waa usoo sheegeen. Ha, madaxweynuhu wuu soo sheegay markuu leeyahay madaxweyne markuu leeyahay maanu arag wax sida gaal iyo muslimba wax maxaabiista u haysta weli lama arag. Markuu madaxweynuhu dhahayo, dhegeysta, ma ogtihiin maxaan idin wada ha mar hore u sheegeen oo waxay dhaheen imow calaamad saarka imow. Madaxweynuhu marka hore afeef bu dhigtay, ha lama arag, ha la sii daayo buu yiri. Hadda marka maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Ninkale inuu yimaado waa rabaan, calaamasaarna waa rabaan, danina waa iska fiirinayaan wax badan dadadada ilaa waxaan waad agtihiin. Picturekiisa meel buu soo dejiya, dhay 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 dhay, madaxweynaha picturekiisa, madaxweyne, madaxweyne waa lagu rabaa dadka si yacni waxay qabaa inaan la arkin, waxay qabaa inaan la garanayn wax, laakiin waa la fahmay. Madaxweyne intuu fahmay ayuu wuxuu yidhi, sii daaya, maxaa la yihahdaa, maxaabiista haddaa rabtaa inaa imaado. Madaxweyne waa fahmay, ma garat? Marka hadda waxay sameeyaan ma yaqaanaa. Haddii tala kugu cadaato in layahay cirkugu onkada waxay ceersata waa laday. Waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Waxay sameeyaan waa inay dhiibaan, way ku qasban yihiin inay dhiibaan. Heedheh, caleemasaar iyo wax dhacay balday dadkaa siday macduur ugu yihiin qof bini'aadan ah. Ilaahu rabbi raxmaan oo dhibaataha noo keen. Macduur bini'aadan Ilaahay wax kuma soo geliyo. Xasan Sheikh cunuga yarkaa 10 jirkaa hadalkiisa waa fahmaya, waa logic. Mar horena la rabay mar hore inay sii daayaan. Islaam waysan ahayn, dad islaam waysan ahayn, maya, ma samaynayaan, iyagaa isku haysta. Ha, oo waxay leeyihiin nimankaana soo weerarayaan, haddaan u sii dayno maxay ku soo weerarsa? Adiga yirahda waxbaan iska celiyaayoy, waa waray, anaa iska kiciyey, hubbaan haystayey, dhagax baan hayay. Sida ordo galday tag, dhagax baan hayay, anaa cirka rogow, anaa shaba maxaa ahaa shabeelahayey, anaa darwiish hayey, anaa lali jirayey. Markaad sii daysid dhagax iska dhigo, oroo tag jiida meeshaad nin ka qaadataa, nin kaga tagtay, nin kaga tagtay, nin baahnigo maaha. Anigu anyway isku soo noqon mayna aniga adigu yahay, laakiin yaa dhexda dhuqso, dhexda dhuqso. Hawiyow, Hawiyow, iga gaarsiiye, iga gaarsiiye, Hawiyow, Hawiyow. Tani waa baastarad weeye, Saraakiisha lagu kala gadanayo, nin walba jeebka loo qoyo, la dhaho adiga halkaasaan kugu qoraya, halkaasaan kugu qoraya. Waa la yaqaanaa sida uga soo dhexadlaan baa la yaqaanaa. Asad wuxuu meelaha u adaadaya waxbuu damacsan yahay. Diyaaradaha yararkaa miyuu rabaa inuu kusoo qaato oo fiilada ku qorxiyo? Wax unbaa jira, waxunbaa jira. Isilaaliya Hawiyow, isilaaliyo. Nimankan Abushabaab ah aada hoosta ku haysataan wax dilan baa tihiin, iska ilaaliya. Abushabaab nimankan Dhulbahantaa iyo meesha jooga gidi wada Abushabaab bay hayagaa lacagta ku qaadan jiray oo Laascaana fadhiyay, baabaha ka dhigay Laascaano. Kuwa Aaranjaana waad ogtiin inaanu ka nasan, saacaddaasaan ka nasan laana oo Puntland ka nasan laana. Ilmo Diyaano ka daro dibadhal, waad ogtiin Abushabaab iyo inay ahaayeen gidigood waa wada Abushabaab. Laakiin fiiri, Abushabaabkan kuu sheegayaa, ka sheekee sida lagu haysto hadda. Garaad dhan oo magaaladiisa jooga yaa inta loo tegay ciidamada Maraykanka yaa lay garaadkaas waa Al-Shabaab. Fiiri, waxaa laga dhex arkay, ayagaa iska dhex arkay. Yacnaa waay ninkaasi waa na jabiyey. Haa, Warsangeli waa na kaxaysan lahay, ninkaasaa na jabiyey. Black yaa u tegay? Ma waxaa u tegay ninka la yidhaahdo ee Odawaa oo ciidanka haysta? May. Ma waxaa u tegay Mahad Salaad? May. Ka sheekee adoo Hawiyow magaaladaada Muqdisho jooga insaan la sameeyo. Ka sheekee adiga int maxay ku qaadanaysaa? Adiga maxay kugu qaadanaysaa? Al-Shabaabka geesaha kaa jooga yaa diyaaradaha yararka la siinayaa oo la hubeynayaa oo magaalada lagaala wareegayaa. Ka sheekee, ka sheekee, ha, ka sheekee. Ilan waxaan afku soo marin dadka anay soo marayaaye. Ha, ka sheekee Hawiyow, ilaa caqli malihida waxaa kaaga dha annaga haysana magaalada, annagaa iskale, iskale. Ka sheekee, ciidan Maraykan ayaa nin gurigiisa jooga waxaa lagu yiri waa Al-Shabaab. Markaasaa la yiri annagaa trace ku xirayna, adigu korka garaac. Balaag, ma Mahad Salaad baa yaqaana garaadka Warsangeli? Come on, nacla fucking, you have to know. Aniga intaas just waxaan rabaa inaad ogaataan waxyaabaha keliya inaad ogaataan Soomaaliya. Yacnaa Abushabaabka la shaqaysta nimanka gaalada ah yaa haddiinan Hawiyo ina iska qaban, wallaahi waa laydin yaabi doonaa. Baleeg bal ayagoo halkaa jooga oo magaaladaada jooga, fiiri nimanka ninka jooga Ceelbo ee Sanaag salkiisa fadhiya ku diray oo tracking ugu xidhay gaariga oo ay qarxiyeen. Idinka intee idinla tahay idinku samayn karaan? Idinkoo Al-Shabaab gebigiinaba idinku hareersan yahay. Al-Shabaabka diyaaradaha yararka ee hub inta la siiyo diyaaradaha loogu keenayaa. Diyaaradaha waa aragtay yimaadee, diyaaradaha yimaada Jabuuti ka yimaada, Jabuuti kasoo qaadayaan iyo Etoobiya. Maxaa idinka qaldan? War allihiina lamayaha, war Hawiyow, war Hawiyow, war Hawiyow, allaha allamayaha, war allaha allamaya, war meesha iska qaad, war meesha iska qaad. War Abushabaabkan Dhulbahante iyo Majeerteen iska soo jaf, war iska soo jaf. Wax kugu xanibay ma aqaani, iska soo jara. Hadhowaad waxaad dhihi doontaa hadhow waa ware, hadhowaad leedaa dib baa loo noqonayaa 91-kii. Adiga la isqarxiyey, madani baa kuu keenay kuwaan? May, adiga la isu keenay nimankan. Hadda waxaan arkaya, waxaan maqlahaya ina Farmaajo bay la shideen baa layiri. Haa, ina Farmaajo iyo niman kaleeto bay hoosta kala shideen baa layiri markii oo Xasan uu yiri maxaabiista hala furo. Already maxaa la yiri, xarig bay samaysteen. Ka sheekee, ka sheekee, ha, ka sheekee, ha. Wax ma idiin sheegaa? Isma ogidin. Ilaahu Hawiye ku jiraa, talo Hawiye ku jirana ma aqaane. Hawiye, Hawiye kale usii gaarsiiye, Hawiye kale ha loo sheergaray Villa Soomaaliya. Hawiyaha ku jira, Ilaahu rabbiyo ay ogaadaan walla inayna ogaanayn. Waxaan ogahay anigu body language kagan dareemaa markuu naagaha dumarka maxaa la yirahdaa soo qalanjabiyeen oo booliiska uu yiri idinka hadaladiisa dhegeysta, dana weyn baan idinka leenahay, dana weyn gadaal ugu raaca cajiradii, dana weyn baan idinka leenahay. Naagaha waa waxaa naagaha secretka loo isticmaalo, inta qoryo loo dhiibo wejiga loo xiro. Naaga waa kaabaday, kaaba waa laadariin, Kow, naagaha sun baa loo isticmaala, sun baa loo dhiibaa, iyagaa fiilo Soomaaliya iyo fiilooyinka gala oo sunta ugu dara cuntada nimanka, xataa ciidanka ugu dara. Naagaha waxyaaba badan bay fuliyaan, isma ogidine. Hawiyow, Hawiyow, Soomaaliya dib ha u celino. Al-Shabaabkaas Daarood adaa idinkaa keensaday. Hadda fiiri, waxaa idiin sheegaya, yaa ka warqaba ninka la yiraahdo Xal Wadaysta in madaxweynaha in laga dhigayo ra-iisul wasaare maalmahan social media? Ayaga weeye, waxsaas waa noocaas weeye. Dadkay ka guuxaan, waxay jecelyihin mataqaanaa hadalka in la wadwado. Waxay arkeen haddii la wadwado, la wadwado, la wadwado hadalkii, maogtahay, hadhow qofka waa loo geynayaa. Markii loo geeyo waa la pressure garaynayaa, system kale yaa loo pressure garaynaya oo maxaa ku jaban, oo maxaa ku waxaysan. Laakiin hadalka marka waa in la geliyaa, waa in hadalkii qofkii gaaraa. Ha hadda Xal Wadayste calafak kaa dheeri baa la qaataa, kaa dheeri ha iyo asaga 100% kaa dheeri baa la qaataa. Bal Xal Wadayste oo dhina dhacday aan toosin karin bay la saboodan. Xal Wadayste baa laga dhigayaa ra-iisul wasaaraha, Xal Wadayste ra-iisul wasaare. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ma fahmaysa, wallaahi bina fahmi karin 1000 sano haddaad joogtaan. Maxaa yeele waa Abushabaabyo, qaraxa iyo qurunka iyo baktiga oo dhan ayaa ka dambeyn jiray, iyo waxa samayn jiray iyo waxa beenta sheega iyo waxa hadalaan jirin nin soo maleega, waxa dhan iyo hadalkii nala ku waxayn jiray. Fiiri, intana la qaxiya Al-Shabaabka loo geyn jiray. Markaas odayaasha fakinkana cala fakinka iyo reebaadiyaha gadaal ku jira ee waxba ka ogeyna, gacanta kale ka sokayso, yaa inta loo geeyaa la yirahdaa, "Ha, halkaasaan qarxinay, ha halka oo maxaa qarxinay?" Niman waxaa ku jiray waaweynka, niman waxaa joogay, niman gaalaha oo xun xun oo dadkii baadari ka dhigayo dadada oo diinta Islaamka. Afarta Cali Dheere iyo mid kale sheegayo futo biciid bay joogaan. Gacan ka sokaysa way gacanta wax garaaci jiray, iyagu isog yihiin. Gacanta dadka leen jiray waa gacan gaalada. Yaa walaal saa noo galay? Yuhuudda saa noo gashay. Ha iyagana Yuhuudda ku adeegatay. Maraykan kuma adeegan. Maraykan ka daacad weeye, wuxuu noo qabanaya wax la shaqaysta waaye. Madaxweynuhu, madaxweyne inta Maraykanku waa daacade. Maxaa yeelay waad kusoo jeesanaysaa, soo maha? Daacad matid baad leedahay, wax la shaqaysta waaye. Haddaba soo kan noo garaacaya Al-Shabaabka Boosaasa garaacaya, wax garaaco walaalay waaye, wax yacnaa daacado oo la shaqaysta yuu waaye. Marka inuu iska noqdo, inuu arko waxaan ay Yuhuudda samaynayso, nimankan Yuhuudda dhaqaalaha ay siinayso, waxaanoo dhan Yuhuudda ka dambeysay. Guriga waddankeena burburkiisa Yuhuud baa ka dambeysay. Waxa annagaa nala ku furay, annagaa nala ku sameeyey, waa nala ku sameeyey. Fiiri, wixii annaga nala ku sameeyey ayaa aduu Muslin, ardul Muslim oo dhan la geeyey. Fiiri hadda Iiraan, exactly wixii annaga nala ku sameynaya la geeyey. Laakiin ayagu waa dad wadaniya, ayagu waa dad cajiiba. Annaga dad iyagoo gaajaysan lacag ma qaataan, hal faray noqonayaan. Annaga waxaana dhibay Abushabaabkan la leeyahay noqo madaxweyne, madaxweyne noqo. Nimankan Al-Shabaab wada weeyo geeda waa Abushabaab say u dhan yihiin. Nimankan MJda meesha joogay iyo Warsageliga Dhulbahantaha Muqdisho fadhiya waa Abushabaabiyo. Waa nimanka ku fakar lagu fakaraya inay madaxweyne inta wadanka ka noqdaan, gaalo iyo Yuhuud wadanka inay keenaan. War wallaahi baanan aamusayn, oo bilaahi baanan aamusayn, oo tallaahi baanan aamusayn. Yuhuud aniga iguma timaado iyadoo calankeeda wadato, ima timaado iyadoo wiciisa ima timaado. Andar waxay ku timaadaa Maraykanka calankiisa bay ku timaadaa. Maraykanna khadiyaan buu ka istaagay, wuxuu sameeyey ma aqoon. Haddasaba arkay, haddaba arkay, haddaba Abushabaabkiina Alla iga qabay, danahaygana waa raacdaa inuu si danahayga loo raacdo. Laakiin wax hoose oo la sameynayaa jira, sida odagaa garaadka oo la dilay oo kaleyaa dadka loo dilayaa. Odaga garaadkaa oo gurigiisa joogay oo ceel buu kasoo dhaqaaqay, sida loo dilay yaa loo dilaa nin walba. Allihiin la lamaya. Hawiyow, is ogaada. Nimankan waa Abushabaab. Wasiirada sheegay sida magaciisa waa Abushabaab nimanka kale. Ha, nimankan waa Abushabaab. Xasanna ayagaa gacanta ku haystaan isleeyahay. Anigu waaba yaabanahay.
Waxaan is nimankan Xasan mayaa gacanta ku haysta? Waa Abushabaab, walaalayaal, Abushabaab weeye nimankaani. Hana la ka qabto, Ilahay haddaa taqaanii. Muqdishoy rabaan, maxaa la yirahdaa, jeegeeda bay jeegeeda. Kolley maanta waa la yaabaya. Maanta waad ogtiin xaaladdu meel xun bay maraysa, meel xun bay maraysaa. Xasankiina meel buu qabsaday. Talo maxay samayn doonaa? Talo, talo, talo maxay samayn doonaa? Talo xaggana way ka dilaacdo. Meeshii la odhan jiray Sanaag nabad baa ka dilaacday. Dhammaantiin walaalayaal waa salaamantiin. Waxaan ka seexan waaye waa intaasi. Reerkii Hawiyaha ahaa yaa aan waxba ogeyn iga gaarsiiya inay is ogaadaan, inay isla socdaan, inay saraakiisha la socdaan, inay niman kaloo dharcada ay daba dhigaan saraakiisha. Ha la ogaado, ha la ogaado, ha la ogaado. Nimankan Abushabaab ool nimankii Qadar ahaa, Qadar baa sheekada wadata, dhaqaalay ku bixinaysaa ninkaa ina Diyaana. Haddiina iska qaban Asad waa furaha dhane, haddiina iska qaban walle waa laydin yaabaa, walle walle waa laydin yaabaa furaha dhan. Bal xagee ka aragtay milatariga Maraykankaad aragta saraakiisha maxay ka doonaan? Waa booliisi. Maxay u aadaan? Telmi maxay usoo booqdaan? Maxaa ka galay mashaqadiisa? Mayagaa shaqada u dhibtay? Maya, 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 maya. Hawiyow caqli mee? Ha Dani, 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 war Dani waa dhowyaha, Dani, Dani waa dhowyaha, war Dani waa dhowyaha. War nimankaa waxaa kaaga daran nimanka gaalada saasay u taagan yihiin. Waxay leeyihiin wadankan kor waa waxa uu naga sheegaya ninka wadankaa jooga dowlad ma leh, waa baaba, safety ma jiro, waa yacnaa wiilal waa Abushabaabyo. Bal reer Falastiin baa Abushabaabka iskala dagaalaysaa, annaguna Abushabaabkaan shaqooyin siinaynaa oo $5,000 qaadanaya oo xildhibaana ah. Xasano, Xasano, kuwaana xildhibaannimada ka qaad Puntland. Xasano, Xasano, kuwaana, Xasano, waa lagu qayilay. Xasano, nimanku waa Abushabaab, maanu ogeynay. Xasano, Xasano, nimanka Sool sida u galay weeye. Xasano, iska qabo, iska qabo. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaad joogtaan. Waa ka seexan waayeen taas.